الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weriyaad saalixiinkii ayaan ku dhex jirnay. Baabu alxahi calaa xuduudi aljamaaca fi asubxi waalcishaa. Waxaynu gelaynaa baab lagu magacaabo guubaabin laysku guubaabiyo oo dadka lagu tirtirsiiyo in jamaacada la xaadiro salaada subax iyo salaada cishaa'iga ah. Macnaha salaadaha oo dhan ayaa jamaaco lagu xafidayaa. Labadan salaadood oo jamaaco lagu xafidana waa in xoog loogu sii tirtirsiiyo dadka say markaa ugu dadaalaan. Waayo qofka salaad subax iyo salaad cisho jamaaco aaday, salaadaha kale waa u sii fududahay. Can Cuthmaan bni Cafaan radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: samictu waxaan maqlay rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalama oo yaquulu dhahaya: man salla alcishaa'a, qofkii cishaa'iga ku tukada, fii jamaacatin jamaaco, qofkii salaada ku tukada cishaa'iga jamaaco, faka'annamaa waa sidii asagoo qaama istaagay nisfa alleyli, habeenka nuskiisa. Qof habeenka nuskiisa qiyaam u taagnaa oo kale ayuu la mid yahay. Waman salla asubxa, qofkii salaada subax ku tukada, fii jamaacatin jamaacana, faka'annamaa salla alleyla kullah, waa qof habeenkii oo dhan tukaday ayuu markaa la mid yahay. Qof habeenkii oo dhan tukaday ayuu markaa la mid yahay. Salaada cishaa'iga haddaad jamaaca ku tukato, fadli ahaan waxaa lagu siinayaa nin habeenka niskiisa salaad qiyaama u taagnaa oo kale. Haddii haddana aad ku sii darto salaada subxeed inaad u toostood jamaacada ka qayb gashood masaajid ka tagtana, waaba sidii adigoo habeenkaasoo dhan taagnaa. Rawaahu Muslim. Wa fii riwaaya Tirmidi waxay ahayd can Cuthmaan bni Cafaan qaala: qaala rasuulu ullaahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi: man shahida alcishaa'a fii jamaacatin, jamaaco uga qayb galoo jamaaca ku tukada, kaana lahu wuxuu ila u sugnaanayuu leeyahay qiyaamu nisfi leylatin, habeen nuskiisa istaagiisa oo kale. Waman qofkii sallaa tukada alcishaa'a salaada cisho iyo waalfajara salaada subax fii jamaacatin ku tukadana, kaana lahu ka qiyaami leyla, habeen istaagiisa oo dhan baa u sugnaaday. Qaala Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidun xasanu saxiix. Saa darteed baa xadiidku wuxuu bishaaro cadiima siinayaa dadka jamaacada uga qayb gala salaada subxeed iyo salaada cishaa'iga. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yidhi: low yaclamuuna, hadday ogaan lahaayeen dadka, maa fi lcatamati, salaada catamada, salaada geelmaalkee, iyo wasubxi, salaada subax, fadliga iyo wanaagga ku jira, la aatawhuna, way imaan lahaayeen, way ka soo qaybgeli lahaayeen, walow xabwan, gurguurashada ha ku yimaadaanee. Muttafaqun calayhi. Waqad sabaqa bituulii, xadiidka asagoo dheer ayuu markaa noo soo hormaray. Abi Hurayra wuxuu leeyahay, rasuulkii Allah sala allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu yidhi: dadku hadday ogaan lahaayeen salaada catamada lagu magacaabo, waa salaada cishaa'ige. Xadiid baaji rasuulka uu ku yidhi acraabtii reer baadiyaalku yaysan idinkaga qaalib noqonin salaada cisho, catamay dhahaana idinku catamaha dhihina, waa salaada geelmaalkee. Haddii nebigu intuu wax diido haddana uu sameeyo ama uu yidhaahdo waa nahyi jaa'is ah waa la yidhaahdaa. Bacdamaa nebiga uu yahay, bacdamaa uu yiri, dembi ma aha, laakiin waa wax laga fiican yahay. Catamada salaada cisho waaye iyo salaada subax.
La aatawhumaa, way imaan lahaayeen, way ka soo qaybgeli lahaayeen, walow xabwan, gurguurashada ha ku yimaadaanee. Muttafaqun calayhi. Waqad sabaqa bituulihi, xadiiska asagoo dheer ayuu noo soo hormaray. Wa canhu qaala qaala rasuulu ullah, rasuulkii alle wuxuu yidhi: laysa salaatun, salaad ma jirto, afqala uga culus cala almunaafiqiina, munaafiqiinta korkooda, min salaati alfajri, salaada subax, iyo waalcishaa'i, salaada cisho. Walow yaclamuuna, hadday ogaan lahaayeen, maa fiihima, waxa gudahooda ku jirana, la aatawhuma, way imaan lahaayeen, walow xabwan, gurguurashada ha ku yimaadaan, ayagoo birada ku siqayaba ha yimaadaanee, way ka soo qaybgeli lahaayeen. Waa laba salaadood oo ay munaafiqiintu inta badan xaadirin. Waa laba salaadood oo ay munaafiqiintu ku adag tahay. Waa laba salaadoodoo inay gutaan ay ku adag tahay. Wa idaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala, wahsasho yay u istaagaan. Yuraa'uuna annaas, dadkay istustusaan. Salaada duhurka ah iyo salaada casirka in badan dadka waa la arkaa, way ka qayb galaan. Salaada subax mugdi baa lagu dugtaa, cishaa'iguna waa mugdi, bacdamaan la arkaynin ma xaadiraayaan. Walow yaclamuuna maa fiihima, waxa khayr iyo ajir iyo barakee labadaa salaadood oo jamaaco lagu tukada ku dhex jira hadday ogaan lahaayeen, la aatawhumaa walow xabwan, ayagoo birada ku socday imaan lahaayeen. Muttafaqun calayhi. Baabu alamru, in lays amro ayuu baab u yahay, cala asalawaati almaktuubaat, salaadaha waajibka ah, iyo wanahyi alakiid, reebid layska reebo si adag laysaga celiyo, iyo walwaciid ashadiid, waciid shadiid ah oo aad iyo aad u daranna loo soo jeediyo, fii tarkihinna, ka tegitaankooda. In salaadaha shanta ahee waajibaadka laga tago waciid adag baa lagu soo arooroo lagu soo jeediyey, waana la reebay oo reebitaan adag iyo waciid daran in laga tago, waana lays amray in la ilaaliyo. Waa salaadaha maktuubaadkee shanta ah. Qaala Allahu tacaala, Ilaaha sarreeya wuxuu yidhi: xaafiduu, ilaaliya, cala asalawaati, salaadaha shanta ah, waasalaati alwustaa, salaad dhexadana ilaaliya. Wa qaala tacaala: fain taabuu, hadday towba keenaan, wa aqaamuu asalaata, salaada sakadana ay gutaan, fakhalluu sabiilahum, jidkooda u sii daaya, dhaafa oo wax dhibaataha ku samaynina, ha dilina oo dhiiggooda ha daadinina, ha dhicina oo xoolahooda ha qaadanin. Waa hadday towba keenaan oo ay shirkiga ka soo laabtaan oo ay towxiidka qiraan, salaadana ay oogaan, sakadana ay bixiyaan. Intaasaa maalkooda iyo dhiigooda lagu badbaadinayaa. Can ibni Mascuudin qaal: sa'altu rasuula Allahi baan weydiiyey, ayu alacmaali, camalada la qabta keebaa, afdalu, ugu fadli badan? Qaala, rasuulku wuxuu yidhi: alsalaatu calaa waqtiha, salaad oo wakhtigeeda lagu tukado. Qultu, waxaan idhi: huma ayu, maxaa ku xiga? Qaala: biru lwaalidayn, hooyo iyo aabboo loo baari noqdo. Qultu, waxaan idhi: huma ayu, maxaa ku xiga haddana? Qaala, rasuulku wuxuu yidhi: aljihaadu fii sabiili illaahi, jihaad Ilaahay jidkiisa lagu jihaado. Muttafaqun calayhi. Can ibni Cumara radia allaahu canhuma qaal: qaala rasuulu ullaahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: buniya, waa la dhisay, alislaamu, islaamka waxaa lagu dhisay, calaa khamsin, shan tiirood. Shahaadati an laa ilaaha ila Allah waa tiirka koowaad, waa qiritaan la qiro alla mooyee alla kaloo xaqnimo lagu caabudaayey inuusan jirin, wa anna Muxammadan, Muxammadna, rasuuluullaahi, rasuulkii Ilaahay inuu yahay, wa iqaami asalaati, salaada oo la oogo, wa iitaa'i asakaa, sakada oo la guto, iyo wa xaji ilbeyti, beytka oo loo xajiyo, in beytka xajka ah la aado, iyo wa sawmi Ramadaana, Ramadaan oo la soomo. Muttafaqun calayhi. Soonka iyo xajka, xajkaa dambeeya oo soonkaa horreeya.
Idan wax tartiibiya kama muuqato, saa darteed laakiin xajka gadaal buu jiraa, soonkana wuu ka soo horeeyaa. Wa canhu qaal qaala rasuulu ullaahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi nebiga: umirtu waxaa lay faray oo lay amray an uqaatila annaasa, inaan dadka la dagaalamo, xataa yashhaduu, ilaa ay qiraan, an laa ilaaha ila allah, ila mooyee alla kaloo xaqnimo lagu caabudaa inuusan jirin, wa anna Muxammadan, Muxamedna rasuuluullaahi inuu yahay rasuulkii Ilaahay, oo wayuqiimuu ay hagaajiyaan alsalaata salaada, oo wayu'tu asakaata sakadana ay gutaan. Fa idaa facaluu, hadday falaan oo ay sameeyaan daalika, waxay ilaaliyeen minii xaggayga dimaa'ahum dhiigagooda iyo wa amwaalahum maalalkooda, ilaa bixaqi alislaami, islaamka xaqiisa mooyee, wixii islaamka xaquu ku yeesha maahana. Wa xisaabuhum, xisaabtoodu inay been tahay iyo inay run tahay, inay qalbiga kaga jirto iyo inay cabsi u dhaheen, cala Allaahi bay saaran tahay. Ee mar haddii waxaan daahirkay muujiyaan, in la dhibaateeyo dadkaa mamnuuca. Muttafaqun calayh. Wa can Mucaad qaala wuxuu yidhi: bacahanii rasuuluullaahi, rasuulkii Allah ii diray, ila alyamani, Yaman xaggeeda. Faqaala wuxuu ii yidhi: innaka adiga Mucaadow ta'tii waxaad u tegaysaa qowman qowm oo min ahlilkitaabi, ahlu kitaabka ah, ee fadcuhum ugu yeer ilaa shahaadati an laa ilaaha ila allah, alla mooyee alla kaloo xaqnimo lagu caabudaa inuusan jirin, wa annii rasuuluullah, anigana aan rasuulkii Ilaahay ahay. Dadka dagaalka iyo dilka uun ha ku bilaabin, ee marka hore dacwo gaarsii oo shahaadada tawxiidka u sheeg in Ilaahay mooyee alla kale uusan jirin, anigana aan rasuul Ilaahay ahay. Fa in ataacuu, hadday kaa ateecaan, haddii ay kaa maqlaan oo ay ku yeelaan lidaalika arrintaa, faclimhum u sheeg oo waxaad bartaa ana Allaha tacaala, Ilaaha sarreeya, iftarada calayhim inuu korkooda ku waajib yeelay 5 salawaatin, 5 salaadood, fii kulli yowmin walaylatin, habeen iyo maalinba, 24kii saacadoodba 5 salaadood oo waajib ah inay tukadaan. Fa in haddii hum ayagu ataacuu ay ateecaanay ku yeelaan oo ay kaa maqlaan lidaalika arrintaa, fa aclimhum waxaad bartaa ood u sheegtaa ana Allaha tacaala, Ilaaha sarreeya, iftarada inuu ku waajib yeelay calayhim korkooda sadaqatan sadaqo tu'khadu laga qaadayo min aghniyaa'ihim taajiriintooda, oo faturaddu calaa fuqaraa'ihim faqiiriintooda in lagu celinayo. Wa taajiriintoodan baa laga qaadayaa, masaakiintoodan baa lagu celin, oo nebigu daara ku dhisan maayo, waxna ku samaysan maayo, waa laysku dheelitirayaa oo qoladaana sakaa laga qaadayaa, masaakiintaa la siinaa, xoolahoodaa daahir ku noqonaya, waa ku barakoobayaa, kuwaana way ku baahi baxayaan. Saasaa markaa ay tahay haddii ay kaa yeelaan, fa inhum ataacuu lidaalika, hadday arrintaa kaa ateecaan oo ay kaa maqlaan oo fa iyaaka iska ilaali wa karaa'ima amwaalihim, maalkooda kan u fiican, xoolaha kan ugu shilisan oo ugu cayilan oo neefka ugu jira xoolahooda ha kala bixin, geela kan ugu samaysanoo ugu cayilan ha ka qaadin, lo'da kan ugu nafisanoo ugu sarraysa ha ka bixinin. Fa iyaaka ka dhowrso oo iska ilaali wa karaa'ima amwaalihim, ama fa iyaaka waxaan idinkala digayaa adiga iyo wa karaa'ima amwaalihim, maalkooda kan u fiican. Wattaqi ka cabsoo ka gabbo dacwata almadluumi, madluumka habaarkiisa, qofka la dulmiyee laga gardaran yahay habaarkiisa iska ilaali. Fa innahu maxaa yeelay laysa baynaha wa bayna Allaahi xijaab, habaarkiisa iyo Ilaahay xijaab uma dhexeeya subxaana wa tacaala. Weligaa madluum meel u taagay ka carar, iska ilaali adi inaad noqoto qofkuu habaarayo.
Taa waxaaba laga sii cabsi gelinayaa agtiisa xataa ha istaagin. Aman yujiibu almudtara idaa dacaa wayakshifu assuu wayajcalukum khulafaa'a alardi a ilaahun maca allah. War yaa ka qaada madluumka la dulmiyey iyo ka la dhibaateeyey la tabardareeyey, baryaha yaa ka ajiiba markuu tuugo? War xumaanta yaa ka fayda? War idinka yaa idinka dhiga khulafada ee arlada? Ma Allah alla kale micigiisa ahaaday? Waa maye. Ma Ilaahay waa ilaah kale micigiisaa? Waa maya. Subxaana wa tacaala. Tacaala Allah camaa yaquuluuna culuwan kabiira. Ilaahay wuu ka sarreeyaa waxay ku hadlayaan, sarrayn dheer buu ka sarreeyaa subxaana wa tacaala. Iska ilaali madluumka habaarkiisa. Ilaahay hadduu nin madluuma ducaysto ahana uu kor u taago, Rabbi wuxuu ku odhanayaa baa la yidhi: la ansurannaka yaa cabdii walow bacda xiin. Iga sug gargaar wakhti kadibba ha ahaadee. Xataa kaafir ha noqdo, inaad dulmisa waa mamnuuc. Wax allaala wixii idin bareera idin hor yimaado waa gooni, waayo gaalnimadiisa Allah u haystee. Yaa dulmi ku yidhi? Yaa madluum dulmi ku yidhi? Ilaah daalimiinta ma jecla subxaana wa tacaala. Dulmigu waa dulumaad maalinta qiyaamo. Dulmigu Ilaah ma jecla oo dadka daalimiinta ah wuxuu u ballanqaaday cadaab adag. Qof kastoo madluum ka gabbo habaarkiisa, fainahu laysa baynaha wa bayna Allahi xijaabu. Muttafaqun calayhi. Wacan Jaabir qaala: samictu rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahay baa maqlay, yaquul asagoo dhahaya: bayna alrajuli, ninka beynkiisa, iyo wa bayna ashirk, shirki waxaa u dhaxeeya, iyo walkufri, gaalnimada tarkiisa. Salaad ma ka tegay, wixii u dhexeeyaa si gaalnimo way ka baxeen, dhexdooda way ka baxeen, si bareer ah ayuu u galay baa markaa loola jeedaa. Rawaahu Muslim. Wa can Buraydata can ilnabiyi qaal: alcahdu, ballanta, alladii baynanaa wa baynahum, annaga iyo ayaga noo dhaxeeya, gaaladii ula jeedaaye, alsalaatu waa salaada. Faman tarakahaa, qofkii ka taga, faqad kafara, wuu kufriyey, wuu gaaloobay. Rawaahu Tirmidi baa xadiidkaa wariyey, waqaala xadiidun xasanu saxiix. Wa can Shaqiiq ibni Cabdillaahi attaabiciy, waa nin taabica almuttafaqi calaa jalaalatihi, weynaantiisii sharaftiisana laysku waafaqay, raximahu allahu, Ilaahay ha u naxariistay, qaala wuxuu yidhi: kaana asxaabu Muxammadin, Nebi Muxamed asxaabtiisu waxay ahaayeen, sala allahu calayhi wasalam, laa yarawna, kuwa aanaan u arkinay oo min alacmaali, camalada ka mid ah, tarkuhu, ka tegitaankiisa, kufrun, inuu gaalnimo yahay, hayra salaati, salaada mooyaane. Camal ay u arki jireen haddii laga tago in lagu gaaloobayo, salaadaasaa ka jirtay. Rawaahu Tirmidi fii kitaabi aliimaan buu ku wariyey biisnaadin saxiix, sanad wanaagsan oo markaas saxiixa. Wa can Abi Hurayra radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu ullaahi, rasuulkii Allah wuxuu yidhi: ina awala maa yuxaasabu, waxa ugu horeeyee laga xisaabo, bihi maaga alcabdu, addoonka, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, oo min camalihi, camalkiisaa, salaatuhu, waa salaadiisa. Waxa ugu horeeyee qiyaamo layska xisaabo waa salaada. Fa in salaxad, hadday fiicnaato oo ay hagaagto, faqad aflaxa, wuu liibaanay, wanjaxa, wuu najaxay oo wuu guulaystay. In fasadad, hadday halowdo salaada, hadday salaadiisu xumaato, faqad khaaba wa khasira, wuu hoogay wuuna khasaaray. Fa in taqasa, hadday nusqaanto, min fariidatihi, waajibyaalkiisa, shay-an, wax ay nusqaamaan, haddii inta waajibka laga xisaabo nusqaan soo gasha, qaala arabbu, Rabbi wuxuu odhanayaa casa wajal: unduruu, u eg eegoo u fiirfiiriya una soo daydaya, hal licabdii, addoonkaygu ma leeyahay oo ma u sugan yahay, min tatawucin, wax sunno ah, wax sunno ah bal u soo fiirfiiriya, oo fa yukammalu minha, loogu kaamil yeelo, man taqasa min alfariida, wixii waajibka ka nusqaamay sunnadaa loogu kabayaa. Huma yakuunu, kadibna wuxuu ahaanayaa, saa'iru acmaalihi, acmaaliharay salaada, calaa haadaa, taa korkeeda ay fiicnaanayaan.
Haddiise qofku salaada ku xumaato, fariido iyo waajib ee sunno loogu kabana la waayo, ee dhibaatay noqonaysaa. Salaadu hadday hagaagto, waxa ka soo haray oo dhanay hagaagayaan Ilaahay idinkii. Hadday salaadu xumaato, waxa ka soo haray oo dhan baa u xumaanaya. Baabu fadli safi alawali, safka koowaad fadliga uu leeyahay buu baab u yahay, iyo waalamri, amar lays amro, biitmaami asufuufi, safafyaalka in la taam yeelo la dhammaystiro, alawali ee horreeya, iyo wa taswiyatiha in la simo, iyo wataraasi fiiha in laysku dhedhejiyo, in salaada markaa laysku dhejiyo safka marka la tukanayo. Can Jaabir bni Samura radia allaahu canhuma qaala wuxuu yidhi: kharaja calayna, waxaa korkeega baxay rasuuluullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay ayaa dusheena ku soo baxay sala allahu calayhi wasalam. Faqaala wuxuu yidhi: alaa tasufuuna, miyaadan u safanaynin, kamaa sida tasufu almalaa'ikatu, malaa'igtu ay u safato, cinda rabbihaa, Rabbigeed agtii. Malaa'igtu sida markay Rabbi u tukanayaan ay u tasbiixsanayaan ay u saftaan, miyaadan u safanaynin saxaabadaydiiyey? Faqulnaa waxaanu ku nidhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Allah, wa kayfa, sideebay, tasufu ugu safataa, almalaa'ikatu, malaa'igtu, cinda rabbihaa, Rabbigeed agtii? Marka ay Rabbigeed caabudayaan, sideebay u saftaan malaa'igtu? Waata Ilaahay ku tilmaamay: wasaafaati safa wa innaa lanaxnu asaafuuna, kuwa Ilaahay hortiisa saftaana nahay ayay yidhaahdeen. Sidaa darteed baa la yidhi say u saftaan Rabbi markay hortaagan yihiin. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: yutimuuna, waxay dhammaystiraan, alsufuufa alawalu, safafyaalka koowaad, safafyaalka hore ayay kaamilaan, wataraasuuna, wayna isku dhejiyaan, way isku dhegaan, fi safi, safka, oo safka markay ku jiraan safkay saa u isugu buuxiyaan safafka hore, wayna isku dhedhejiyaan sufuufta. Rawahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Mid baa halkaa taagan maanta, kuwaa dhinacaa taagan, kuwa lugtiisa qalloocdaa, kuwaasaa isku leexinaya. Dadkii qaar maba la safi karaba. Hal mar haddaad hore u soo baxa dhahdo, haddana aad gadaal u noqda dhahdo, marka saddexaa xanaaqayaaba wabra tuji salaada imaamyada dhib baa badankooda. Saa darteed baa waxaa la rabaa safafka in la wanaajiyo. Way noo imaan doontaa safka oo la toosiyo, min itmaami asalaa, salaada taamnimadeedayba ka mid tahayba. Safka oo dhammaystirno, safka oo la buuxiyo, safka oo la toosiyo, safka oo laysku dhadhajiyo, salaadaa ku taam noqoto walaalayaal. Wa can Abi Hurayra ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yidhi: low yaclamu annaas, dadku haddii ay ogaan lahaayeen, maa fi nnidaa'i, aadaanka fadliga ku jira, iyo wasafi alawali, safka koowaad, labadaa fadliga iyo wanaagga ku jira haddii ay dadku ogaan lahaayeen, huma kabacdi lam yajiduu, aysan heleen, ilaa an yastahimuu calayhi, inay u qoryo tuurtaan maahane, lastahamuu, way u qoryo tuuran lahaayeen. Muttafaqun calayhi. Bakhtiyaa nasiib baa lagu kala bixi lahaa. Kaaga soo horeeyey, adaa kaaga soo horeeyaa lagu dagaalami lahaa. Waxaad ogaan lahaayeen aadaanka iyo safka hore fadliga ku jira. Noo aadaan, noo aadaan, noo adi aadaan, noo adi aadaan, saasaa maanta taala. Aadaanka waan soo marnay fadliga weyn uu leeyahay. Maxaa soo haray? Safkii hore. Saf hore maba naqaanba si loo buuxiyo, saf hore maba jirtaba si loo hagaajiyo. Sidaa darteed baa qofka muslimka ah waxaa la rabaa inuu aad ugu taxriisuu ku dadaalo suu safka hore markaa u heli lahaa. Wallaahi dadku ma oga, haddiise ay ogaan lahaayeen fadligii qiimaha ku jira, kii u soo hormaray iyo ka kale inta la garan garan waayo oy dadku isku qabtaan, anaa soo horreeyey, anaa soo horreysay, loo soo kaltamaayo, waa bakhtiyaa nasiib iyo qoryatuur lagu kala bixin lahaa. Taasaa lagu kala saari lahaa. Wa canhu, waa Abi Hurayre, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuuluullaahi, rasuulkii Allah wuxuu yidhi: khayru sufuufi arijaali, Ragga safafyaalkooda kan u khayr badan awaluhaa waa ka u horreeya. Ragga safafyaalkooda safka horaa u khayr badan, ayaa u khayr badan. Wa sharuhaa kan u shar badanna aakhiruhaa waa kan u dambeeya. Ragga sufuuftooda kan u dambeeya u shar badan. Wa khayru sufuufi nisaa'i, dumarka safafyaalkooda waxaa u khayr badan aakhiruhaa kan u dambeeya ayaa u khayr badan. Waa safafka dumarka marka la fiiriyo waxaa u khayr badan kan dambe, wa sharuhaa awaluhaa, kan u horeeyaana u shar badan. Rawaah Muslim baa xadiidkaa wariyey. Dumarka safkooda waxaa u khayr badan safka dambe, waxaana u shar badan safka hore. Raggana safka horaa u shar badan, waxaana u khayr badan safka dambe. Maxaa laga wadaa? Waxaa loola jeedaa waa marka dumarka iyo raggu isla tukanayeen. Amaa haddii dumarkuna gooni yihiin, ragguna ay gooni yihiin, mar walba safka horaa fadli badan. Macnuhu waa sidaa. Laakiin haddii inta safka qaybta horena ay raggu ku tukanayaan, qaybta dambena ay dumarku ku tukanayaan, waxaa shar badan kan hore dumarka, kan dambena wuu khayr badan yahay. Raggana waxaa shar badan kan dambe, waxaana khayr badan kan hore. Macno weyn baa meesha ku jira walaalayaal. Macnaha weyna meesha ku jira waa maxay? Raggu iyo dumarku in allaala intay dumarka ka fog yihiin khayr bay ku dhex jiraan, ragna intay dumarka fog yihiin khayr bay ku dhex jiraan. Rag in allaala intay dumar u dhow yihiin shar bay u dhow yihiin, dumarna intay rag u dhow yihiin shar bay u dhow yihiin. Xadiidka fiiri, maxaa loola jeedaa? Safka hore ee ragga muxuu u khayr batay? Wuxuu ka fog yahay safka hore ee dumarka. Waayo safka ugu horreeya ee ragga, safka ugu horreeya dumarku way kala fog yihiin. Kala fogaanshaha ay kala fogaadeen bay labadooda ayay ragga ku khayr bateen. Safka ugu dambeeya ee ragga muxuu ku shar batay? Safka ugu soo horreeya dumarku u dhow yihiin. Mideeda safka dumarka ugu horreeya waxaa u dhow safka ragga ugu dambeeya. Saasay ragga safkooda dambe u sharbateen, safkooda horan ay u khayr bateen. Dumarka imaam marka gabadha safka hore ku jirta maxay u shar badatay? Ninka safka dambe ku jira u dhowdahay. Allahu akbar. Gabadha safka dambe ku jirta maxay u khayr badatay? Waxay u khayr badatay ninka ugu dambeeya ama safka ragga ugu dambeeya ka fog tahay. In allaala inta la kala fog yahay khayr wanaag baa ku jira. Waa fii daakhili salaad walaa wax laga hadlaayo. Waa dadkii oo tukanaya, waa dadkii oo Rabbi hortaagan, waa dadkii oo samiico lah leh, waa dadkii raggii dumarkuun isku mashquulaynin. Ka warama maanta fadhiga, meelaha qaxwada laga cabo, biibitooyinka, meelahaad ka quraacataan, meelaha laga qabeeyo. Ninka qaarkood ama ragga qaarkood meeshay dumarku fadhiyaan bay u jecel yahay fadhiistaan. Rag dumarka qaarkoodna meeshay ragga u dhow yihiinooda ka helaanba, meel kale uguma baxdaba quraacda, meel kale qado ugama baxdo, kuma cuni kartaba, maba ku cuntayn kartaba, asaguna maba ku cuntayn karaba meel aynan dumar u dhoweyn. Waa dhibaato aad iyo aad u weyn. Saa darteed baa rasuulku wuxuu cabiray ama uu tilmaamay cabir aad iyo aad u qiimo badan in la kala fogaado yaana markaana la amraya. Rawahu Muslim. Wacan Abi Saciidin Alkhudri ana fii asxaabi asxaabtiisa ta'akhuran soo daahitaan, way soo daahdaahayaan. Faqaala lahum wuxuu ku yidhi: taqadimuu, war soo hormara, faatimuu bii, igu dayda ani.
Haddaad igu timaadaan waad i arkaysaan saan u tukanayo, waadna igu dayanaysaan. Markaa sidaa darteed baa waxaa la leeyahay mar allaala markii uu ku arkay rasuulku,
Rasuulku mar allaala markuu rasuulku ku arkay sala allahu calayhi wasalam ee uu ku arkay soo daahitaan saxaabadiisa, ayuu yidhi: ii soo hormara saad iigu dayataan. Waliya'tamuu bikum, ha idinku daydaanee, man bacdakum, dadka idinka dambeeya. Laa yazaalu, kama zuulaan, laa yazaalu qowmun qoom Yata'akharuuna inay dib dhacayaan oo ay ka soo daahayaan salaada, xataa yu'akhirahum Allah, ilaa Ilaah uu dib dhigo subxaana wa tacaala. Salaadaad u soo degdegta dantaadaa laguu soo dedejinayaa, inkastoo dib dhacdana waa lagu ta'khiirinayaa. Rawaah Muslim baa xadiidka wariyey. Wacan Abi Mascuud qaala kaana rasuulku wuxuu ahaa yamsaxu mid masaxa manaakibanaa garbaheena fi salaati, salaada dhexdeeda. Saasuu u masaxayaa inay isku dhegan yihiin, inuu mid soo horeeyo, inuu mid dheer yahay, asuu eegaya. Wayaquulu markaasuu dhahay istawuu istawuu walaa takhtalifuu, istawuu warsinna war ekaada, walaa takhtalifuu ha iska hor imaanini, ha iskhilaafina, oo fatakhtalifa quluubukum ay quluubtiina hadhow iskhilaafto. Safkuu hagaagi waaya waa dadkoon hagaagin. Safka haddii la qaloociyo laba qofood kastoo masaajidka ku jira quluubtii baa kala jeesanaysa. Markaasaad arkaysaa masaajid dhan ummad ku tukanaysa safkii saf la kala yahay, laba qofood oo heshiis ah aan laga dhex helin, qaar qabyaalad ku dagaalansan, qaar siyaasad ku dagaalsan, qaar diin ku dagaalsan, qaar ayagoo dhanba dhibaato ka dhex aloosan. Tiibaa maanta taala. Intaa waxaa looga badbaadi karaa safkoo la hagaajiyo. Safka toosiya buu dhihi jiray, istawuu walaa takhtalifuu oo fatakhtalifa quluubukum, qalbiyaalkiina ay markaa iskhilaafaan. Liyaliyani ha igu soo xigsadaano minkum xaggiina ulul axlaami dadka qaangaarka ah, kuwa axlaamtee qaangaaray, iyo wannuha kuwa garaadka iyo caqliga leh, macnaha kuwa waxgaradka ah waa. Uma intaa kadibna aladiina yaluunahum, uma aladiina yaluunahum, siday isugu sii kala xigxigaan haddana ha isugu soo xigsadaano. Dadka qaangaarka ah, culimada, dadka xufaadda ah ha ku xigsadaano imaamka, dadka ku sii xiga, dadka ku sii xiga, dadka ku sii xiga, macnaha saasaa laisugu xigsadaa ilaa ciyaalka yaryarkay gadaal maraan, haweenkuna ay ka sii gadaal maraan. Saa markaa sameeya. Saasuu markaa yidhi. Can Abi Mascuud radia allaahu canhu qaala kaana rasuulku wuxuu ahaa yamsaxu manaakibana, garbaheena mid masaxa, fi salaati, salaada gudaheeda. Wayaquul wuxuu odhanaya istawuu warsinna oo safka toosiya, walaa takhtalifuu ha iskhilaafinoo, koona inuu horay soo jiro kuyuunan gadaal marin, safka ha qalqaloocinina, hadhow haddaad yeeshaan fatakhtalifa quluubukum, qalbiyaalkiina iskhilaafayee. Liyalyanii minkum ha igu soo xigsadaano xaggiina ulul axlaami kuwa qaangaarka ah, iyo wanuha kuwa garaadkii cilmigii caqliga leh, uma aladiina yaluunahum, uma aladiina yaluunahum, haddana kuwa kusii xiga, haddana sida kusii ilaa ciyaalku ay markaa gadaal maraan. Rawaahu Muslim. Wa can Anas qaala qaala rasuulku wuxuu yidhi sawuu sufuufakum, safafyaalkiina sima, fa ina taswiyata asafi, safka oo la simo, min tamaami asalaa, waa salaada taam noqoshadeedii. Salaadu inay taam noqoto waa safkoo la simay. Muttafaqun caleyh. Wa fii riwaaya fa ina taswiyata asufuufi min iqaamati asalaati, waa salaada oogitaankeeda. Wa canhu qaal uqimat asalaatu, uqimat asalaa, salaadii baa la aqimay. Fa aqbala calayna rasuuluullah, rasuulkaa wuxuu nagu soo qaabilay uu nagu soo jeediyey biwajhi wejigiisa, wejigiisu saa noogu soo fiiriyey. Faqaala wuxuu yidhi aqiimuu sufuufakum, safafyaalkiina ooga, wataraasuu isku dhedhejiya safka, fa innii anigu araakum waxaan idinkaga jeedaa oon idinka arkayaa min waraa'i dahrii, dhabarkayga gadaashiisa. Allahu akbar, dhabarkayga gadaashiisaan idinkaga jeedaa. War waan idin arkaa idinkoo gadaashayda safan ee safafyaalka toosiya. Qolaa waxay dhaheen indhaa loogu sameeyey gadaal uu wax ku arko, laakiin war sugan ma aha. Ilaahay awooddiisu diidi mayso nebiga oo horay u sii jeeda inuu gadaashiisa wax ka arko subxaana wa tacaala. Waddanka waddan iyo qaaradka qaarad wixii dhacaya yaa maanta hortaabaad ka daabanaysaa ayadoo mubaashar ah oo markaa ay dhacayaan. Waa awoodda bani aadamka, fa kayfa Ilaahay awooddiisa subxaana wa tacaala inuu Nebi Maxamed dhabarkiisa wax ka tusiyo. Markuu saa u soo fiiriyey, u soo
Jeestay ayuu yidhi safafyaalka hagaajiya oo safkiina toosiya oo safka
ka dhiga saf toosan, waayo waxaan idinkaga jeedaa dhabarkayga gadaashiisa buu yidhi Rasuulka sal alla calayh wasalam dhabarkayga gadaashiisaan idinka arkayaa. Rawaahu Bukhaari bilafdihi buu wariyey, wa Muslimu bimacnaa macnihiisa. Wa fii riwaaya Bukhaari waxaa yahay wa kaana axaduna, midkeen wuxuu ahaa yulsiqu mid ku dhejiya mankibahu garabkiisa bimankibi saaxibihi, saaxiibkiisa garabkiisa, waqadamahu biqadamihi, gomadiisana gomadiisuu ku dhejin jiray. Maanta dad baa markaad u dhawaata kaa durqa, waa ku sikan, waa kaasii socdaa ilaa laga yaabo in albaabka masaajidkiisa ka baxaba, waciyaadu billah. Saa darteed baa waxaa la rabaa inay dadku isqabsadaan, iskuna dhegaan, shaydaankana meel iyo darafna marka aan loo samaynin iyo meeluu markaa ka soo baxo. Can Nucmaan ibni Bashiir radia allaahu canhuma qaala wuxuu yidhi: samictu waxaan maqlay rasuul Allahi, rasuulkii alla sala allahu calayhi wasalam ayaan maqlay buu yidhi. Samictu rasuula Allahi yaquul, asagoo dhahaya, rasuulkii Ilaahay asagoo dhahaya ayaan maqlay: latasawunna, waad simaysaan, sufuufakum, safafyaalkiina, aw layukhaalifanna Allah, ama Ilaah wuxuu isku khilaafayaa uu iska horkeenayaa bayna wujuuhikum, wejiyaalkiina. Muttafaqun calayhi. Wa fii riwaaya limuslim ana rasuula Allahi kaana yusawi sufuufana, safafyaalkiinuu simi xataa intii ka'annamaa aad moodo yusawi biha inuu ku simay safkaasuu u toosan yahay alqibaaxa, qoriga ganuunka qorigiisa aad buu u toosan yahay, xataa ra'aa, ilaa u arkay nebigu annaa annagu qad caqalnaa canhu, inaan ka fahmay, inaan ka baranay ayuu u maleeyey. Uma kharaja, wuu soo baxay yooman maalinoo wuxuu isiri waxbaha safin, way barteene ku tukanayay uu galay, xataa kaada, ilaa uu sigay ama uu u dhowaaday yukabiru, inuu kibaarsado. Fara'aa rajulan, nin buu arkay, ninkaasoo baadiyan sadruhu, laabtiisu ay bannaan ku soo baxsan tahay. Waa hal nin keliya, min asafi buu ka soo baxsanaa. Faqaala wuxuu dhahay: cibaad Allah, Ilaahay addoommadiisii, latusawanna, waad simaysaan, sufuufakum, safafyaalkiina, ow amase ayuu yidhi layukhaalifanna Allah, ilaah wuxuu khilaafayaa uu iska horkeenayaa bayna wujuuhikum, wejiyaalkiina. Mid mid fiirin karaa malaha, mid kastaa ka kale lacanadaya, mid kastaa ka kale neceb yahay, mid kastaa ka kale ayuu mataqaana hoosta wax uga hayaa. Dhibaatadaasaa markaa imaanaysaa. Safafyaalka hala simo marka la tukanayo, safka hala toosiyo marka jamaaca looga tukanayo. Ilah waxaan ka baryanay inuu xaqin ummad sufuufta sintada Allah naga dhigo. Ilaah wajiyaalkeen isma khilaafiyo, dad maxabiib kalgacayl ka dhexeeya Ilaahay ha naga dhigo. Ummaddaa kala jeejeesan Ilaah isku soo jeediyo, ummaddaa isnacab Ilaahay ha isjeclaysiiyo, ummaddaa kala fogaatay Allah isku soo dhoweeyo. Ilaah xaqaa xaqa hana waafajiyo. Billahi towfiiq, wallahu subxaanahu watacaala aclam.